Lafti nagaaga waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay Lafti Nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan Lafti Nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaano sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay. Macalinka lugayo, Waddani ma tihid, Waddani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay. Lafti nagaa, lafti nagaa oo birin, saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna ma arkaysa macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dhaheen ceebtooda iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas'uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecelo Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel ilaan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waa yahay. Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheekh iyo Shariif wecel waa wecelo Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay. Today ma arkaysa Addis Ababa maba tegine Raxaweyn markaasi dhulkooday dhaheen Etoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkaysa Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Addis Ababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihi ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka. Wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo hadday lahaayeen, maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkayse ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waa aniga ma wecelaynaayo. Hooyadii, hooyadoodii, aabbooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan laxan saarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay, isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Addis Ababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanayna maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta Xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareen baa mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegadee, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha, ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha, qof walba intuu kugu geystay u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkaysa shaqallada macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqallo u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma? Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii Shabaab macallin weyne Shabaab ay soo wateen, Raxweyn oo dhan ay soo wateen. Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in ma arkaysa macnihii raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay ma arkaysa Luuq shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka macallin weyne miyaa shabaab ahaa mise ma arkaysa Mareexaana dagaalkan shabaab ahaa? Anuu awalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay shabaabku waa shirkad shaydaan Soomaaloo dhan ay ku jirto. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, macnihii waxaa ku jira Digil iyo Miriflaa ku jira, May iyo Maxaabaa ku jira, shisheeyaa ku jira. War nimayow, qabiil yaan lagu shaabadaynin, loo saarinin shabaab. Anuu saasaan dhahaya. Laakiin haddii ma arkayse ay noqoto in la isu saariyo shabaabka iyo al sida Taliye Shub uu sheegay, dee Raxweyn ma keenin. Al ma Raxweynaa keentay? Burcadbadeed ma Raxweynaa keentay? Ma arkayse macnihii in isbaaro badda la dhigto, cirka la dhigto, dhulka la dhigto, daaraha la fuqsado, ma Raxweynaa ku shaqale? Waa dad nabadeed. Marka ma arkayse macnihii dadka sheegay in macallin weyne ay shabaab la jireen, iyaguna ha ka jawaabaan. Hadda waa kaa baraha bulshada yaacaya Mareexaan oo isu soo dhiibay oo shabaab ah oo haddana dagaalkii qayb ka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doodda waanu ballaarin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Aqoon-yahanada dalkan keeni doona. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nagu soo maqan, hadduu joogo stuudiyaha Southern Media Corporation janis baanu siin doonnaa. Sayid, waad joogtaa, soo dhowow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay marayso waad u jeedaa. Waa laygu kacaye, xamad xamar xabadiyaysa ka dhicin, sidaasuu taagan yahay.
Aadana waan ku salaamay. Horta wixii ay sheegi jireen oo dhan intaan horta barnaamijka ilaa khayrta ka laban walaalaha Soomaaliyeed ee
Aad iyo aad.
Wixii maaragtay Digil Mirifle lagu eedeyn jiray, wixii Raxweyn lagu eedeyn jiray, waxaad moodaa Xasan Sheekh baa xambaartay maanta. Wecelka la sheegayo iyo ka Abiye raba iyo ka Oromo raba iyo kuwa la maaragtay laftii nagaa raba, kulligood waa kooxda Yahawiye iyo Xasan Sheekh runaantii. Okay, horta ninkan laftiga nagaa muxuu yahay magaciisu? Laftii waa dhulka, nagaa waa foromo ama luqadii hore ee Soomaalidii aan jirnay waa nabadda. Soomaaliduna nageey, maanta waa nageed waa. Marka ninkani waa baadari gaala, muslim xataa maaha. Kolka waxa weeye macnaha magaciisuna waa saas. Hase yeeshee hadda sawirkii baa hor yaalla uu Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaadir TikTok la galeen ninkaas. Horta bal fiir
Aad iyo aad.
Waxa weeye xaqaaga banaanka yimaado. Okay, baa ahay had iyo jeerna aadanow waxaa la yidhi.
Ku soco, aqoon-yahan, ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan, ku soco.
Taa macnaheedu waxa weeye Fiqi waa gacantiisa midig iyo kan iyo keenan kale la duubsaday isagana. Marka haddee fiiri baadirigiisu ugu jeesteynaya, fiiri waxa waaye labadoodii baa qoslaya, inkaaraa ku dhacday labadan doqon. Isagii wuu xanaaqsan yahay, xataa kaamirada ma fiirinayo. Soomaalida horaan kugu sheegay, nimankan damjadiidku professional ma aha, xataa kaamirada iska fiirin, ilmo yaroo TikTok ku jiraad moodaa. Marka sawirkaas horta sawir foolxumay ceeb buu ahaa. Wixii ay hadduu Ilaahay kuu rooyay Raxweyn ku sheegay oo dhanna maanta Soomaali oo dhan way aragtaa, iyagaa saasa. Marka dee waa koox fashilan. Xasanna waa macnaha waad ogtahay ceebta ku dhacday, Sheekh Shariifku wuxuu sameeyey waad ogtahay. Hadde wax alle waxay sheegi jireen oo dhan waata banaanka iska taallaa. Meesha wuxuu u tegey inuu lafta galeen, inuu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Galeen kusoo gurgurto oo uu dhaho maaragtay abiyo iyo caawi saas. Laakiin de wixii oo dhan raati baa lagu dhuftay, laguma rumayn karaa la yidhi. Boqol wajiila xataa Xasan wuu dhaafay hadda, boqol wajiila xataa lama dhigi karo. Waa dhaba, waxa weeye waa triple faces, 100,000 weji buu leeyahay, dhinaca loo qaaday dhinaca kale ma lahan. Imaaraadkan baa xaalkiisa yaqaana, intay garaacaan oo ishana ka madoobeeyaan harati kusoo dhuftaan. Marka niyo ninkaas waa nin fashilan, maantana wax alla wuxuu kala socdo ma lahan, arrimihiis oo dhanna way kala daateen wallahi.
Waaya, laakiin su'aal haddaan ka keenno sawirkan lafti nagaa, Fiqi wuxuu leeyahay lafti nagaa oo is soo dhiibay, wixii horena baranki ku sheegay in Soomaaliya Soomaali leedahay aan xaqiijinayno. Meesha la jooga ma Xamar baa mise waa Addis Ababa? Ma qof baa ma arkaysaa gurigiisii la dhihi karaa uu isu soo dhiibay? Su'aalaan ku weydiiyey.
Aadanow, waxaad moodaa nimankan horta qof dhagala oo indhala aan dhehe, qof indhala oon waxba maqlayn inay wuxu sheegayaan. Xataa waxaa laga yaabaa sawirkan meelahooda markay ka sheekeynayaan inay calanka Soomaaliya ku dhejiyaan oo dhahaan Xamar buu habeen madoo yimid. Waxa weeye ninkani fiiri, dad markay heshiinayaan qofka isdhiibay fiiri, qof waa qofka qofka kale gurigiisa taga, qofka gurigiisa loogu yimaado ayaa guulaystay, ka socdaan isdhiibay. Kolka isagaa isdhiibay oo u tegey. Marka markuu leeyahay naftii nagaa.
Caawa waa la hareereeyey, waan akhriyaya qoraalkiisa. Caawa waa la hareereeyey, wuuna soo dhiibay. Baraanka ayay ahayd, uu iska soo jaray. Soomaali Soomaali baa le. Okay, waa yahay. Anu waxaan u malaynaya lafta gare lafta nagaa uu leeyahay caawa uu soo dhiibay, labada magacood shaqo iskuma lahan. Ninkan Oromada uu leeyahay uu soo dhiibay, anu waxaan u malaynaya Fiqi isagaa iska hadlayaba, waayo dee isagaa isdhiibay, isagaana isgeeye meesha, lama marti qaadin, cid uma yeeran. Hadda isagii baa meesha tegey oo sharaf isku sameeyey. Shalay way u hanjabayeen abihi Itoobiya u hanjabayeen, maantana iyagii baa ayaa maaragtay kabahooda baalashaynaya oo carabka hoos laalaadinaya. Marka niyow, anu horaan u sheegay nimankan Damjadiid iyo maaragtay kooxdani waa koox baadileen, been iyo run ma kala yaqaanaan. Fiiri, 6,000 suckers baa Ingiriiska la dhahaa, 6,000 oo doqon ayaa like u saartay. War waxaan miyayna arag inuu isagu isdhiibay oo u tegey, mise waxaan niyo robot bay lacag siiyaan? Kolka say tahayba, nimankan iyagaa isdhiibay, iyagaa u tegey, waana cudurkii Hirir Samaala lahaa. Intaasoo dhanna maaragtay waxaas waxa u samaynayaana waa inaysan hadduu Ilaah kuu yahay Daarood iyo hadduu Ilaah kuu yahay Digil Mirif la xukumin. Wax walba saasay u samaynayaan. Netanyahu haddii xataa uu ka yeelay inuu sawir la galo, way la geli lahayeen. Dadkan iimaanka laga qaaday, dadkan maaragtay hawl ayna geyin iyo shaqo ayna qaban karin bay lugaha la galeen. De waa ku fashilmayaan, waa kuwan maaragtay kacakufaya. Maalinka dambena waxaa arki doonaa wax ka xun iyagu meesha la yimaada.
Waay, laakiin waxaan sheegi jirnay Xasan Itoobiya lama diriirsanee, wuxuu doonayaa inuu u dabamaro Lafta Gareen iyo maamulkiisii, Raxweyn inuu qabsaduu rabaa, Daaroodna uu ku daro. Mar walba saasaan dhihi jiray. Ma soo baxday mise ma soo bixin hadda?
Aadanow, 100% way soo baxday waleeyi bili. Waxaad ogaataa, fiiri, Daarood wax kama qaadi karo. Daarood waa hubaysan yihiin, waddamadan dariskana iyagaa ka taliya Daaroodka oo dowladooda ku jiro saasa. Fiiri, qabiil dhulkaaga aad dhulka Soomaali ka haysato, qabiil xoog ku leh Itoobiya siyaasadda isqaana iskuma taabato. Meelaha kale waa inay ka tagto, waayo dee supply chainka safarkaa dheer hadday Soomaaliya dagaal la galaan oo Soomaalida kale ee Itoobiya ee Daaroodka u badan ay maaragta dagaal qayb ka mid yihiin, hal gaari oo iyaga leeyihiin nabad ku imaan maayo Soomaaliya. Marka waa inay kuwaas sabaan. Marka Xasan Sheekh meeshuu u socdo oo u waashay, uu dharka iska dhigay, oo xataa laga yaaba inuu u gaaloobo, anu ma aqaanba gaalnimadiisii, kan shaki baa igaga jiray, dhaqan Islaam kuma arkay. Waa Raxan Weyn, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isaga halkaasay uga dhegtay. Lafta Gareenna maalinka uu hadduu Ilaah kuuriyo madaxweyne Cabdicasiis uu doorasho ku dhawaaqdo, Xasan waa u dhammaatay. Waxa waaye macnaha lafdhabartu ka jabay, ma kici doono.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweyne markuu noqday ilaa iyo maantay maxaa si gaara ugu diray Raxweyn?
Buur dheer iyo buur gaaban.
Si gaara maxaa Raxweyn ugu diray? Maxay ka haystaan?
Aadanow, Ninkani wuxuu rumaysan yahay, aadane, ninkani wuxuu rumaysan yahay in dhulkan Koonfur Galbeed Raxanweyn uu qabsan karo. Macnaha mariyu ku arkay, ma jambal buu ku arkay, waxyaalo beenbeen uu ku arkay, macnaha inuu dadkan iska qabsan karo. Wuxuu arkay madaxdooda badan oo kamid ah inuu gadan karo. Marka haddii wuxuu moodaa waddankiiba inuu gadan karo, marka way ka dhaadhici lahaaday nin wadaniya waddankan usoo kacay oo Cabdiciise oo dhaho oo yidhi isbaarahan 20 jir ku diiday, ku yeeli maayo anoo 50 iyo dhowr jira. Marka ujeedadu waxay tahay Xasan Soomaali waa uu kala diray. Kartoonkii ugu dambeeyay Amiin Caamir waad aragtay, waddan geedkii Soomaali uu ninkani kala googooyey qayba saasa. Marka wuxuu isleeyahay dhulkan Hawiyaland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Mayland qabso, labada haddaad haysato Daaroodna waa Daaroodna, maaragtay Daaroodna kuma rabo, oo Daaroodku dee waxaa bahdilay ee dhulka ku jiiday ee ceebeeyey waaba iyagaba. Isaaqii oo dirkii hogaaminayaan horey kaaga tageen, wax kaloo xukumaya ma lahan. Wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay dhulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Hawiye iyo dhulka beelaha Digil Mirifle inuu xukun maaragtay degdega ku qabsado, meesha keligiitilnimo aan sharaf lahayn uu ku joogo. Kolka ninkani waxa waaye macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa uu ku waashay dhulkan Digil Mirifle, waa uu ku waashay. Haddii uusan halkaa qabsanna wuu ogyahay inuu dhabarka ka jabay, waxba ahayn. Sheekh Shariif iyo raggan kale ee hadda Xamar ugu goodinaya ee oo u badan urursaday ayuu ogyahay inay dili doonaan, laakiin hadduu uga hormaro uu Baydhabo qabsado, san habeenkii dhaweyd sheegnay, wuxuu rumaysan yahay in xukunkiisan kaligitaliska ee doqonnimada ah, fiiri, waa xukun doqonnimo oon sharaf lahayn oon ciisi lahayn, ayuu wuxuu rumaysan yahay inuu meesha wax ka samayn karo. Laakiin u malayn maayo halkaa inuu qabsan doono. Wadamada deriska Etoobiya ka yihiin waa ogyihiin in ninkani uusan sharaf lahayn, saaxiibtinimo warta uusan aqoon, inaan la isku halayn karin. Basically he's not reliable at all. Qof la isku halayn kara ma aha. Maaragtay waa qofkaan aragno maaragtay kunka wejile. Marka waa laga diiday. Dee Baydhabo waa ku waashay. Anu waxaan u malayn akhirkii inuu isku daldali doono.
Maaragtay inuu Baydhabo sida odayga hadda kahor nooga sheekeyn jirtay ee oran jiray Shabeella Hoose laygu aaso, naftu uga baxday meelaha isagoo maaragtay xaafadda shirka lobashada meelahaas dhulkii uu bilaqaysta jooga unbay kana u badan tahay Villa Wariigle isagoo socda oo Baydhabada haya in balaayo ku dhici doonto.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho wax dagaal ayaan laga ridin uu yidhi. Taliyaashuu la soo hadlay saacadihii ugu dambeeyey, hanti dhowrkana arrintiisii oo maanta loo ballansanaa hala joojiyo uu yidhi. Fawdo beesha caalamka ay hor joogto, haddii caasimadda fawdo ay ka dhacdo anigu xukunkan ma sii joogayo. Maxaa laga baran karaa middaasi? Breshar intee leeg baa saaran?
Xasan waxaad moodaa, Aadanow, doontii uu saaraa ee badda saarayd inay ku biyo keentay. Doontu af Soomaaliga markaan leenahay waa lagu biyo keenay, waxa weeye doontii baa dalooshantay, 100 dalool bay yeelatay. Odaygana waa uu degi rabaa, shakigama jira aniga. Beesha caalamkuna way arkeen, waxba lagama dhegaysto. Xoogaa deeqii hiraaye maaragtay hay'adda USAID siin jirtana ninkii Trump baa ku kalkashay, waa lagu kala kacay. Wax alla wuxuu hayo ma lahan. Midda kale, boobkan iyo biliqadan iyo waxa dhaqaale xumada wadankii ku haya ayaa meel kasta gaadhay. Marka diblomaasiyadda adduunka macnaha sida ay qorayaan, macnaha Xasan baaba laygu sawiray ayaa ceeba. Anu ma aqaaniyo oo Abiy wuxuu iskugu sawiro hadduu Ilaah guro saas oo kale. Haddii ay fiiri, Abiy waa nin siyaasi weyn, korneel nabad sugid buu ahaan jiray, faylalkii Xasan buu hayaa markuu tele-ku-xigeenka nabad sugid uu ahaan jiray, weliba qaybta IT-ga iyo telefoonadu u qaabilsanaa. Marka kani waa nin bahdilan meel kasta, waxa weeye hadduu Ilaah guro waa uu ku fashilmay. Wax sumcada adduunyada u taalla ma lahan. Haddii waxaan sugaynaa un Xamar maalin dhow in xabadda lagu bilaabi doono, saan aanu rajaynayana isaga ayaa xabadda bilaabi doonaa.
Gacanta hoos la marshay Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa Abi iyo xaaskiisii markay Xasan ay la kulmaayeen. Diblomaasiyad ahaan sidee loo akhrin karaa? Macnihii Abi gacantiisii iyo gacanta xaaskiisaa koraysa, gacantii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa hooseysa. Horta dumar iyo rag ajnabiya ma is salaami karaan? Madaxweynaha oo madaxweyne muslin ah, ma arkayse macnihii naag uusan maxram u ahayn, ma arkayse ma salaami karaa oo ma gacanta ma gelin karaa? Ha geliyo haddana macnihii gacantiisi inay hooseyso ma macna.
Horta Aadanow, 21kii sane ayaa loo naxariisto odayga Maxamed Siyaad Barre. Dee kan laguma soo qaban kara Maxamed Siyaad Barre, laakiin weliga inaan leeyahay islaantii hooyada Soomaaliyeed Maama Khadiija ama islaanta kale ee Maama Dalaayo oo weliga inaan leeyahay qof ajnabi la sawiran mayna arag. Waxaan arki jirnay ciyaalkii ubaxa kacaanka, agoonta, waxaas oo kale. Marka horta shareecada bannaankay ka tahay, Xasana shareeco kuma dhaqmo, waa tuug, waa tuugsaday. Hase yeeshee gacantaasaan kuu fasirayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, laba gacan had iyo jeer ta sarraysa ayaa adag oo ka khayr badan oo macnaha ka fiican weeyaan, gacanta hoosaysaana waa gacan dulaysan. Kolka Xasan xadiistii nebiga horteena yaalla, aayaadka Ilaahay baa ka soo baxaya inuu nin dulaysan yahay. Macnaha maalin dhaweydna waa ku maaragtay boqorradii Xabashida ee Axmed Guri dilay ugu sujuuday, bakti sujuuday kala noqday. Soomaalidu taariikhda ma yaqaanaan. Marka niyo dee ninkan meel kastuu tagaba sharaftii way ka dhacday. Saan kuu sheegana waxa waaye maaragtay waa hadalkii odayga Muuse Suudi, Xasan Sheekh kaba ka waaweyn buu gashtay, wuuna qaadi karin. Balaaya ninkan ku soo celisay, waxaana wuxuu wadi kara ma aha. Hase yeeshee ninkani waa nin isqarxinaya, wax gubaya, intuuna maaragtay idigubin baan leeyahay beesha Hawiye, gaar ahaan Mudulood, gaar ahaan Abgaal, war ninkan isdhaafiya inkaana ku dhacday. Kani sharaftiina xataa dhulku ku jiido, wallaahi u malayn maayo in nin dambe oo Abgaala maaragtay Soomaalidu aaminayso oo wax loo dirsanayo, wax lagu aaminayo, waayo kan xusuustiisu waqti dheer bay qaadanaysaa in ummadda laga tirtiro.
Way ugu dambayntii, ma arkayse magaalada Muqdisho war saxaafadeed bay soo saareen ururada siyaasadda. Waxay leeyihiin haddii Xasan doorasho loo dhan yahay uu oggolaan waayo, beddelka dastuurkana ma ogolin, qof walbana doorashay qabsanaysaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in jambalkii uu raadinayay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis maaragtay uu maanta helay. Meesha albaab baa uga furmay, waa loo sharciyey, baarlamaanka keeni doona. Dhibaato ma laha. Si kastoo odaygan Aadmadooba uu jawaano lacagta u keeno, Aadmadooba waa xariif weyn. Waxaan leeyahay lacagtaada guro adeer, aakhirkana buruskii ku dhufo inuu Lafta Gareen qabsan karo. Kadibna Guudlaawe ku xiga Hirshabeelle, kadibna hadduu Ilahay ku roon yahay Qorqoor baa ku xiga Galmuduga. Haddee nimanka kale Daaroodna hore bay uga tageen. Marka waxa weeye macnaheedu aanu malayn maayo in doorashadan mar kastana waan sheegaa ay u geli doonto, ay u socon doonto, waayo Xasan meeshuu ka baqa number one waxa weeye waa Abgaal dhexdeeda oo dab uga furmaa. Abgaalkii dhexdeena Sheekh Shariif baa jooga. Horena waan u sheegnay macnaha in Sheekh Shariif yahay xubinta ugu muhiimsan ee mucaaridka ee maalinkan maanta ah. Waa ninka keliya ee Xasan waxa weeye macnaha faraskiisa lugaha ku goyn kara ee dhulka dhigi kara maanta.
Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif oo ku soco, soo haliyey Soomaali baa tahay, madaxnimadayna cidi kaama xigta maanta. Wallaahi markaad ugu yar tahay adan waxba helin, ra'iisul wasaaraad heli doontaa haddaad daalimkan Soomaali ka qabatid.
Inkastoo si siyaasadeed uu soo duubay Guutaale anta dhowraha qaranka Soomaaliya, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xanuunsaday markii dagaalka uu galayay, xataa wuu xanuunsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xanuunsanayn qof ka fiican ma jiro, laakiin ninkan markuu waxaan oo dhan uu samaynayay maba fayoobeynba annaga, laakiin hadda ma bilaabin, mar horaan bilownay Xasan inuu xanuunsan yahay. Maxaa kaaga baxay hadalkaasi hanti dhowrihii qaranka Soomaaliyeed inuu leeyahay maxkamadaha dadka ilaaluusha, dadka macni masuq maasuqaan, lacagay sameeyaan? Shir jaraa'id buu qabtay, macnihii codka uu sii daayey ka horna waad dhegaysataan filayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya isagoo xanuunsan ayuu dalka dagaal geliyey, maxaa laga fahmi karaa?
Aadana waxaa laga fahmi karaa 3 bilood ka hor baa ku yaroo adeer u ahay oo dhakhaatiirta waaweyn oo Maraykanka ee mental health issue ama xanuuna maskaxeedka ee cudurrada dhimarka ee dadka qaba la shaqeeya ayaan video 90 sakina ama hal daqiiqe bara oo Xasan Sheekh ayaan u diray. Waxaan idhi niyow bal la sheergaree nimankan aad meesha ka wada shaqaysaan. Wuu igu soo celiyey 25 beri kadib. Wuxuu yidhi waxay dhaheen ninkani wuu jiran yahay, magaciisana sheegin baan dhahay. Waxay dhaheen ninkani wuu jiran yahay, ninkani cudurro badan baa iskugu tegey. Marka shaki kuma jiro, waad saas sheegtay siday waxgarad kaloo Soomaali sheegeen, Xasan nin jiran buu ahaa, laakiin haddee macnaha jiradiisu maaragtay cid ka yeelaysaa ma jirto. Kursi buu ku fadhiyey, qoyskiisa arka waxyaaba uu maaragtay hantidan boobka iyo ninkani ma fiyooba. Anigu waxaan rumaysanahay, horena waan u sheegay, Xasan Sheekh 2 sano kadib uu dhiman doonaa. Waxaana u badan tahay inuu cirbadaa qaato sun looga dhigay. Cirbadoona looma wada dhinto, laakiin qaar baa suna kolka AstraZeneca ku qaatay. Odaygaasi maalmihiiba waa kaan ogeyn in loola ordo meesha ilmadoobeyd balaaya ku dhacday. Marka hanti dhowrka guud waa runtii, laakiin wuxuu kaluu maaragtay noo sheegayaa waxa weeye ninkani wuxuu dhacayay waxa kale maaragtay ma kala oga oo maskixiyan qof jooga maaha, waa nin waalan. Waxaa kaloo u arkaa inuu maaragtay qiil ka samaysanaya reer Xasan iyo Xasan baabu waddanka u geystay, uu maaragtay isaga naftigiisu isku daafacayo dembiyadii uu Xasan qaranka Soomaaliyeed ka galay. Marka Xasan hadduu xataa ka baxo isagoo maaragtay fayoobi lagu sheego, uu xukunka saan uga tago, qoyskiisa oo dhan iyo wixii wax la qabtay iyo wixii la shaqeeyey iyo wixii wax la dhacay oo dhan waxaan xisaab weyn baa ka imaan doonta. Waa la is ogaan doonaa, si fiican baa loo baari doonaa.
Laakiin hadduuba tirtirayaa dukumentiyadii isagoo maqanuu soo wacay xaaskiisii iyo gabadhiisii, jaamacii Hindi Culus oo u xil saaray saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu leeyahay dukumentiyadii oo dhan tirtira, maadaama macnihii Guutaale isagana meel uu ka dhawaajiyey, labadaba laba tuugo waay.
Nin kasta mushaarkiisii gurigiisa la ogaan doonaa.
Laakiin ma arkayse dukumentiyada shirkadaha shidaalka wixii oo dhan ma arkayse macnihii hala tirtiro, lacagahana ma arkayse jeebka un ha lagu shubo, waxba yaan la qorin buu taagay. Maxay ka dhigan tahay marka dukumentiyada hala tirtiro?
Aadanu dukumentiyada haddii la tiro xataa waxa weeye scientifically waxaa dukumentiyada haddii xataa computer ku jireen weli hard drive-ka iyo computerka qalabkay ku jireen. Anigu IT baan ahaan jiray, aad baan u aqaanaa. 100 sano kadib baa laga soo saari karaa ama markhaati baa jira. Laakiin dee dembiyada Xasan loo qabsan doono waa dembiye baabilgaba, maaha wax la qarqarin kara iyo wax saasa. Waxa weeye waxaa ka mid ah qabuurihii qaranka u gatay, suuqyadii waaweynaa u gatay, meel kasta meelihii dowladdu lahayd waxaa dhan u iibsaday. Waxaa dhan waa laga daba tegi doonaa. Ninkii shilin geliyena baa laga soo celin doonaa markay dowlad cadaalad timaado, ilaa may 30 sano ay noqoto. Waayo dhulkani waa GPS market dhul buu ahaa, dhul wuxuu ahaa GPS oo la yaqaano oo Google Earth ku jira oo meel kasta ku jira. Dad baa safe gareeyey, dad baa sameeyey. Marka hantidii maguurtaha ee dowladda qaranku lahayd oo uu dhacay keliya ayaa maxkamad ku filanba. Maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna qodobka 29aad baan u malayn xarafka ba wuxuu qorayey ninka lacag intaa leega xadkaa xadaa waa dil toogashaa. Marka Xasan waxaan u malaynaya qoyskiisii wixii waxaan dhacay dil toogashaa ayay Soomaali weyn ugu xukumayeen, aadanow.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha inoogu martida ahaa xaaladan kulul ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo korodhay. Xasan ma arkayse meel walba way ka soo xirxiranta hadda, xaaladiisu hadha hadha weeye. Waxaan doonayaa ma arkayse macnihii inaan soo qabto walaal isoo wacay, Cabdisalaan ayaa isagana ma arkayse ina soo wacay, qadkana wuu ku jiraa. Cabdisalaan, soo dhowow.
Macallin, waa dhowaay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa akhyaarta kale ku jirtana dhammaan waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta macallin waxaan kaa codsanayaa maamadii habeen dhaweyd hadlaysay oo 80 jirka ahayd ee Nairobi joogtay, muxuu ahaa lambarka Cabdisalaam si waatay lahayd waa inaa siisaa kolley.
Okay, insha Allah.
Maamadu maamo dadkii horaa bay ahayd oo taariikhay ka hadlaysay, taariikh exactly run bay ahayd oo soo jiidatay, sababtoo waxay tiri 60kii maxay ahayd toy annaga iyo beesha Hawiye Xeer nagama dhexayn, laakiin Soomaalinimo iyo diin baa naga dhexaysay. Except haddana tiibaa naga dhexaysa tiri. Exactly, waa arrintaas, waa arrin runa oo ay runtahay taabatay, laakiin dadka Soomaaliyeed taariikhda historyga noocaasa ma wada hayaan. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Sheikh. Horta waxa weeyaan, Soomaalinimadu waxay ku soo noqon kartaa qofku markuu mas-uuliyadka isa saaro oo ku magaca Soomaaliyeed buu ku dhaaranaya. Matalaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni ummadda joogta magacooduu ku dhaartay oo Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa hoggaanka u qabanayo, si cadaaladana uu u xukumayo. Laakiin bahashii Villa Soomaaliya uu ku soo ururiyey, muxuu ahaa, si oo macnaha aan qof mas-uula ahayn ayuu wax u hogaaminaya. Matalahaan oo kale, xilligii ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, dowladdii dhammayd muxuu ahaa waa la heshiiyey. Dowladdii dhammayd waxaa lagu heshiiyey meeshii la odhan jiray Nairobi. Waxaa la keenay dowladdii dhammayd Xamar, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Jowhar baa la keenay oo Maxamed Dheere markaa ka talinayey. Maxamed Dheeraana marti loo ahaa, ra'iisul wasaarena iyagaa ka ahaa. Muxuu ahaa, nimankii wasiirada ahaa oo waloorada oo wax ka soo dhisay baa waxay yidhahdeen Xamar ha la geeye. Xamar iyo Jowharna 90 kilomitr bay isu jiraan. Marka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Xamar waa bahalagareen, hadda kuma shaqayn karno. Markii maxkamadahan iyo waloorada iyo hubka dhigis ugu sameeyo baynu u guuraynaa iyo hadda u guuraysa iyo in iyagii dhammaa isbedelaan oo qoryo hub soo gurtaan oo dowladdii meeshii lagula dagaalamo, dowladdii inay guurto ka carto. Maxamed Dheeri hataa uu caayo oo yidhaahdo jodariyaashii baa layga xaday, oo waa tii dee ay tagtay Baydhabo. Baydhabo markay tagtayna, muxuu ahaa, in lagu weeraro baa la dabaa. Xamar baa laga soo duulay, waatay yidhahdeen Etoobiyaanu tegaynaa oo muxuu ahaa aan ku tukanaynaa. Kabacdiina dee muxuu ahaa Itoobiyaankii iyo ciidamadii Soomaaliya oo joogay Baydhabo muxuu ahaa way dagaalameen. Iidow iyo muxuu ahaa Buurxa Kaba iyo Moodo Moodo iyo maxay ahayd toy dhulkaas waa tii laysku galay, muxuu ahaa Maayafuulka iyo dhulkaa laysku galay. Marka Itoobiyaanka waa nagu soo duuleen bay lahaayeen oo wayna qabsanayaan. Itoobiyaanka waa tii Xamar lagula dagaalamay. Muxuu ahaa, adigo calaa kulli xaal hadalka haddaan soo ururiyo, Itoobiyaanka waxaa lagula dagaalamayey wayna qabsanayaan. Shariifku markii dambe heshiiska uu la gelayay, wuxuu heshiis kula galay inay Itoobiyaanku ay ka baxaan waddanka. Mar allaale markuu madaxweyne noqday oo weliba kursiga Cabdullaahi Yuusuf oo sidiisii uu ku fadhiistay buu wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka nagu soo celiyo, ha ku fadhiistay maaragtay waddankii ha ku soo noqday, weliba noo soo badiya buu yidhi. Isagiyo jooga without permission, bilaa ogolaansho, haddaa way iska soo galeen. Ayo muxuu ahaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne, muxuu ahaa Baydhabo, dhul walba, muxuu ahaa Gado, meel walbay soo ilaa Kismaayo, meel walbay soo galeen. Isagiina noo soo badiya buu lahaa. Hadda Itoobiyaanka shalay marka la dagaalama buu lahaa, la dagaalama ninkii lahaa, haddana maanta iyagiibuu hoos fadhiya, iyagiibuu hoos fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa bahalkii shalayna wuxuu lahaa Etoobiya cadow aan ahayn, laba cadow baan leenahay, ka Etoobiya noo daran buu lahaa. Taas waxay caddaynaysaa dadkan inaysan wax muuqafa lahayn. Qofka meel loogu soo hagaago waa inuu leeyahay. Maxay hayto intaad dadka kiciso oo la dagaalanto ama intaad dadka tidhahdo waa cadow, inaa haddana aad hoos fadhiisato, dee waa lagu bahdilayaa, waxba sharafa kama yeelanaysid, waa lagu bahdilayaa, waa lagu cayaarayaa, muxuu ahaa waxba dignitygaaga la ilaalin maayo. Marka annagu Xasan waxaan leenahay, Xasan annaga horta maxay hayto, anigu waa ku faraxsanahay matalahaan oo kale reer Puntland inay waagii hore xiriirka u jiraan, because waxa uu Xasan samaynayo haddii aan kula jiri lahayn ceebtu waana wada saamayn lahayn, laakiin hadda ceebtu asagay ku kooban tahay iyo inta ma garanaysaa dabarjadiidka laa oo Fiqi ka mid yahay. Si Fiqi shalay wuxuu ku hadlayana waan ogeyn. Horta lafta nagaayo maxaa tahay? Lafta nagaagan oo hadda leeyahay wuuse soo dhiibay, lafta nagaa maxaa tahay? Lafta nagaa waa baadari weyn wey. Muxuu ahaa shalayna dad baa ku dambaabay oo ka ducaysanaya oo lalahaa nafti nagaa aamiin, lafti nagaa iyo aamiin meel ma wada galaan, laba meel wada gasha maaha. Annagu qur-aan waa naqaanaa, muxuu ahaa qur-aankana meelay lafta nagaa kaga jirta annagu iyo muxuu ahaa ma aanaan arag. Lafta nagaa hadduu soo dhiibayna Soomaaliya, lafta nagaa nin halkaas muxuu ahaa ula wata buu ahaayo, maxay ahayd toy Somaliland baanu ku aragnay muxuu ahaa. Laakiin ninka mas-uulka oo meesha xukumaa waa Abiy Axmed wey. Marka oday dhaqan baa isa soo dhiibay intuu gurigiisa ugu tago, isagu weliba martuu yahay. Waxaanu qori karna maaha, dadka caqliga leh oo muxuu ahaa wax kala garanayana waxay ay qori karaan maaha. Marka macallinow waxa weeye, may maqlaysaa horta macallin?
Aad iyo aad.
Marka macallinow, horta waxa weeye waddankan Soomaaliya waa xanuunsan yahay. Cudur aan dowladda ahayn oo Soomaaliya maanta haysaa ma jirto. Cudur aan Xasan Sheekh ahayn oo dadka hayaa male, sababtoo waddankii.
Waxaa la doonayey dad mas-uuliyiin oo sabata bixiyaa loo baahnaa, oo soomaalinimo ku shaqeeyo, oo nabadda ka shaqeeyo, oo dadka isu soo jiida. Dadkii bay kala fogeen. Maanta ninkii yimaada xataa meel wax ka qaban kara maaha, sababtaa Jubbaland tagtay, Puntland tagtay, muxuu ahaa, Mayland caga badan kuma taagnaa, oo muxuu ahaa 5ta bilood oo soo socota isbeddel baa imaan doona. Kuwii kale xataa muxuu ahaa waxba gacanta kuma hayaan, asagii waxba gacanta kuma hayo, meel nabad lagu qaban kara male, dowladnimo meeshii kama muuqanayso. Maxay ahayd? Been baa dadka lagu waxaynaya. Beentu hal lug bay leedahay, haddii lugta loo bixiya baa mid kale ku istaagta male. Maxay ahayd? Hadda marka baa loo keenay maalin dhaxaasa dadka Soomaaliyeed la doonaya, dad baa run maleeyey. Marka baa yimi, shidaal baa yimi, waa loo tukaday, salaad been beenaa loo tukaday. Muxuu ahaa bahalkii? Muxuu ahaa marka baa yimi, aawe, xaggee ku dambeeyey? Mid kale yimi, baddu noo ilaalinaya, baddu noo ilaalinaya, xaggee ku dambeeyey? Maxaa dadka beentaasaa lagu wada? Waa kii beenaalaha kale oo shalay hadda soo gabiyo, kana ay Gamaadida yidhahdaan oo muxuu reer waqooyiga oo shalay ka soo gabiyaya Jilib. Bal Ilaahay baa kugu dhaafsheeya ka kaloo nageeyayo. Hadday diin ku dagaalamayaan, waxaa la xamarku waxay yidhahdaan tusbi minankaaga looga baahan yahay, minan kale lama geeyo. War hadday diin ku dagaalamayaan oo dad gaala ku sheegayaan, may guryahooda ka bilaabaan? Jilib baa intii laga bilaabay waxaa ku leeyahay jihaad baan gelaynaa. Jilib jihaadka gaalada joogta oon Hargeysa joogin maxay tahay? Ila Soomaalida waa isnaqaanaaye. May guryahooda ka bilaabaan? Hadday saciid ku jihaadayaan, hadday saciid diin u fidinayaan, haddayse dad ka naxayaan oo ay doonayaan inay diin ku xukumaan, may guryahooda ka soo bilaabaan hadday run sheegayaan? Muxuu ahaa marka annagii baa waxaa laleeyahay, markaasaa la gobaya, kuwaa sacbinaya, Allahu akbar, Allahu akbar leh. Gobay maxay ka garanayaan? Markaasuu leeyahay maxay haytoy annagay hadda ka hor lagu khaldeen. Ninka hadda ka hor reer Puntland baa gacanta ku qabtay, Gamaadiin la yidhaahdo. Marka Majeerteenku waa iska faan jecel yihiin moogta. Gobay buu ku dhuftay oo leeyahay majeer garcadaagu siduu ii sheegay amaan ka soo gaaray, Majeerteenku gob weeyo, kollay geela intaas dheer yihiin. Wixii baa la yidhi haa haa waa rujis, wixii baa la sii daayey. Hadda annaga gaala nagu sheegaya gobay annagu nagu soo khalday, yuudan ku khaldin baa leeyahay. Gobayga annagu hadda ka hor nagu soo khalday, yuusan idinku khaldin. Maxay haytoy iyagana dadkana waxaan leeyahay, dadka bahalkiina saasaan leeyahay.
Waaye.
Xalay maalina waxaa ka sheekay.
Laakiin Laakiin meesha uu gabayga ka jeedinayo dadka joogaa ma wada fahmayaan gabayga bay kula tahay kulligood?
Xagee ka fahmayaan? Bal reer Jilib baa gobay fahmaya? Ma reer Jilib baa gob reer waqooyi fahmaya? Xagee ka fahmayaan? Kole iyagu ammaan bay u qaateen oo u sacbiyeenay.
Sacabka Roobo waa baneeyey soomaan? Sacabka Roobo waa baneeyey, uu bannaan yahay miya?
Ha, Robo, ha ha ha, Robo, ha, Robo, Robo, Robo. Hataa dadku Robo ha ku waana qaateen. Robo wuxuu yidhi waa toobadkeen. Robo hadduu saxsanaa ma yidhaahdeen waa toobadkeen. Hadduu saxsanaa dadku laynayey oo gacmaha ka jirayay, ila madaxweyne ku-xigeen buu ahaaye, isagaa nimankan hogaaminayay. Hadduu saxsan yahay ma yidhahdeen waa toobad keenay. Wixii Robo ka toobad keenay oo isagu caddeeyey, dee wuxuu ka toobad keenay waa gaalnimo. Robo wuxuu ka toobad keenay, qofta aan dambaabin ma toobad keeno. Wuxuu ka toobad keenay ninka hadda dabada haya ma muslimba? Muslim maa. Robo waaba ka toobad keenay, taasaaba caddayn ugu filan oo yidhi waa ka toobad keenay. Afkiisa ka caddeynana dhagaxay ku dhaweysay, dambina layga qori maayo. Marka waxaan leeyahay nimayo, haddaad aad muslim tihiin oo aad diin u dagaalamaysaan, horta guryihiina ka soo bileebo. Markaas waa muxuu ahaa waa wax la fahmi karo. Laakiin dad baa intaa u tagnay, maxay ka duwan yihiin nimanka Jilib tegey oo ka gobeeya? Maxay ka duwan yihiin nimanka buuraha Galgala jooga oo ka yimi Bakistan iyo maxay ahayd toy Morocco iyo muxuu ahaa oo dadkii deegaanka kula dagaalamaya? Nin baa intaa gurigiisa tagtay waxaad leedahay muxuu ahaa waan ka jihaad baan ka bilaabaya. Horta gurigaaga ka soo bilow. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas Jilib jooga inay bannaan tahay in lagu jihaado, asaga ay bannaan tahay in lagu jihaado. Waana been, annaga gobay beenbeenaya ha noola imaanina. Horta guryihiina taga. Aawe kii kale hataa Sheekh Sunni muxuu ahaa isaguna meeshuu joogaa. Koonfurtuma waxay noqotay meel loo soo jihaad joogo, dad gaalaha joogaan, janno lagu galo. Waryahan laydin khaldi been bo. Waxaan meeshaan diinima taallo, waxba yaan gobol laydinku wahayn. Qarax haddii la samaynayo, dil haddii la samaynayo, iyaga kuwaasaa ayay ku haboontay. Anigu waxba ma qariyo, mana caddaynayo, mana baqayo. Muxuu ahaa been yaan la isu sheegin. Diin meeshaan ma taallo, diin ma taallo, xaq ma yaallo. Muxuu ahaa gacmaha iyo lugaha dad laga jaraya, dadka iyo gacmaha iyo lugaha laga jaraya, maxaa tahay adigu? Wadi waa adigu, bal waxaa tahay iga jirta gacmaha iyo lugaha diin ay igu xukuntihi. Horta adigu maxaa tahay? Adiga diintu aniga gacmaha igaga jirayso, adiga ma ku qabanaysaa? Ma ogosha in gacmaha iyo lugaha lagaa jiro? Ila waa dambooday oo xaq wax ku xukumi maysid. Waxaad adigaba aadan isku xukumayn, si aniga igu xukumaysa?
War xaqiiqaday runtaa laga hadlo, xagga ha loo noqdo bilxaqiiqa.
Waay Cabdisalaan, Addis Ababa haddaan u noqono, laftii nagaa ayaa isku soo dhiibay Fiqi iyo Jaamac.
Marka
Sideed u aragtaa? Addis Ababaana la joogaa.
waa beenaale, waa kuwaas kaadibiinta kale gobayga beenta wada, waa kaadibno. Lafti nagaayo maxaa ahayd? Maxayse iskugu soo dhiibaysa? Maxayse faa'iida oo keenaysaa lafti nagaayo isa soo dhiibay? Muxuu isku soo dhiibay? Arrin sabab joogaa, magaala madaxdiisii joogaa, adigaa martiya, nin hoostees oo martiya oo gacmaha u hoorsanaya, see baa la isku soo dhiibaya? Yaa u sheegaya? War waxaan fiqiga waxba ma kala yaqaano. Hadda ka hor markuu Heritage ka qayb galayay Jabuuti baa nin ay wada doodayaan wuxuu yidhi horta marka hore school waxaan leenahay annagu, go to school baan leenahay. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Fiqi, waxaasna wasiir safaaradaha. Fiqi waxaan weydiinayaa safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida meeqay dhan yihiin? Meeqase dowladood baa adduunka ka jira? Ministry Foreign Affairs waa inuu safaaradaha garanaya, waa inuu lowgooda garanaya. Marka maxay ahayd toy wasaaradaha muxuu ahaa wasaaraddan arrimaha dibadda uu xukumo xataa safaaradaheeda ma yaqaano, sharcigeeda ma yaqaano, waxa safiire ma yaqaano, so ma yaqaano. Lafti nagaa iyo isagaa isku mida. Wallaahi billah, maanta wuxuu taagan yahay lafta nagaa baa isu soo kay dhiibay sidii carruurtii oo kale. War waxaan nin ka miisaan badan oo Soomaali matali kara oo Minister of Foreign Affairs waxaa loo baahan yahay nin buuxa oo aqoon ahaan iyo caqli ahaan buuxa. Ninkan saliidda madaxa ku soo shubtay baa waxaa lagu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan bay damage ku tahay. Wasiir arrimo gudaha Soomaaliya ma laha, wasiir arrimo gudaheed iyo wasiir arrimo dibadeed iyo gaashaandhig iyo maaliyad waxba ma laha Soomaaliya. Waxa dhan Xasan iyo gabadhiisa iyo habartiisa isku ah. Meeshaan dowladnimo ma taalo, NGO baa yaala. NGO-ga Xasan Sheikh baa la yidhahdaa. Hadduu Etoobiya la dagaalama yidhahdana way la dagaalamaan, hadduu yidhahda Etoobiya anaa la heshiiyana waa hoos fadhiistaan. Waxa weeyaan nin keliya oo oran kara war waxaan waa khalad ama dowladnimo kula talin kara oran karo war Xasanow muxuu ahaa warsaan dowladnimadu maaha male. Waxa weeyaan wasiirnimada loo dhiibay xataa ma garanayo. Hadda ka hor waxaan hadda ka hor aan ku arkay waa nin oo wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo maaqa xilligii maxkamadaha ayuu ahaa. Marka naanays buu lahaa, Janaqow iyo wax la oran jiray maaqan. Marka qurbahanu noogu yimi.
Janaqo wuu jiraa. Wuu jiraa Janaqo, Jarmalkuu tegey mar.
Ha, qurbahanu noogu yimi. Ha, qurbahanu mar yimi moogta, anigu kama qayb gelin laakiin video baan dhegaystay. Marka anigu meesha uu imaanayaan joogay.
Janaqo waa Murusade. Waa Murusade.
Ha, qaraya waxaasuu jeexjeexi jiray baa layidhi. Wixii baa wasiir loo dhiibay. Calankii Soomaaliya soo mugga calankan waxaa looga jeedo ma jiro. Wuxuu ka qodbaynayaba waa without qofku waxaa rabaa inuu point ka qodbeeyo oo dadka u sharxo. Calankii Soomaaliya ayuu dadka uga sheekaynaya. Marka waxaa rabaa dowladnimadu saas maaha. War dad aan education ahaan dad buuxa, aqoon ahaan dad buuxa baa loo baahan yahay inay Soomaaliya hoggaanka u baahan. Xilli adag baa lagu jira, adduunkana wax ka dhaadhicin kara oo ka dhaadhicin kara dowladnimada iyo systemka. Qof ficiltamayana waxba ma hogaamin karo bilxaqiiqa. Qof ficiltamaya oo Soomaalida la xisaabtamaya ma hogaamin karo. Soomaaliya shalay ta ficiltantay, shalay dagaal qabiil iyo waxaa gashay. Waxaa la doonayaa qof boogidii hore aan daqnine daweeye baa loo baahan yahay oo Soomaalida isku wadaa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna maxay haytay Soomaaliya waa usii dhammaystiray. Ciddii maanta timaadana muxuu ahaa sagxadda sagxadda weeyaan. Midda kale niyow Raila Odinga shalayto xalayto waa idin dhegaysanaya. Raila Odinga oo maxaa lagu sameeyey isagan?
Raila Odinga wuxuu u tartamayay madaxtinimada kursiga guddiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo Addis Ababa la isugu yimid.
Ha, daarisay, sax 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 sax. Ma waayeen marka?
Waa waayey. Waxaa ku guulaystay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ninka Canfareed ee Jabuutiyaanka ah ayaa ku guulaystay. Geela farxay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u kambeyn gareeyey ninkaasi. Awal ballanqaadka Foosiye wuxuu ahaa in ma arkaysa macnihii Raila Odinga uu siiyo Xasan, laakiin haddee 400 oo milyan baa laga haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, rikata lagu haystaa. Waxaa lagu yiri ma arkaysa annaga macnihii noogu shub. Tiyaa dhacday, waana kan ma arkaysa ay isku salaamayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele Addis Ababa.
Niyow Xasan nin walbaba suu madaxa ugu furarinayo dembi buu gelayaa maalin walba. Sababta waxa weye Raila hadda Kenya iyo isagu waa isdaarayaan, waa isku dhacayaan, because Kenya waxbuu sheegay, kuwan waxbuu sheegay, qolo walba waxbuu sheegay, laakiin intuu qolo kale wax u sheegayo war tusbi minankaaga looga baahan yahay minan kale lama geeyaan leenahay. Annagaaba kursigaa u tartamayna u baahnay inuu gabadha Soomaaliyeed Foosiye inuu baritaanaa la rabay. Marka muxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed isagii baa doonaya inuu lagu hadhigo. Midda kale Raila Odinga anigu aabihiis baan garanaya. 92-dii magaalada Mandheera ee Kenya baan joogay. Muxuu ahaa aabihiis ayaa noogu yimi. Marka meel garoona oo sil ku xidhan yahay oo ku taalla magaalada Mandheera ayuu ka soo degay aabihiis. Markaas election baa socday, Moi buu la tartamayey, wuxuu doonayay inuu u tartamo madaxweynaha. Odayga aabihiisa markaa iyadaa waxaan ku qiyaasay 100 sano hadduusaba ka weynayn.
Wuxuuna ahaan jiray Odinga wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Daniel Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ayuu wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa, ayuu vice president u ahaan jiray, madaxweyne ku-xigeen u ahaan jiray. Marka wuxuu sameeyey markuu ka soo degay, aniga dadkii meesha tegey baan ahaa oo silig meel silig keliya ku xidhnaa meesha garoonka oo Mandheera. Khudbad buu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Maalin baa Allaha ka dhigay laasimow, maalin baa Allaha ka dhigay laasimow, waa in maalin baa Allaha ka dhigay waa inaan madaxweyne noqdaa," buu yidhi. Odaga aabihiisa ku jeclaa. Maalin baa Allaha ka dhigay, hal maalin baa Allaha ka dhigay. Dhowr bilood kadibna wuuba dhintayba. Marka waa reer aad u xukun jecel weeye Raila Odinga. Anigu waa garanayaa, dad aad ugu jecel weeye Kenya. Miaka mingi mimi alikuwa huko, wax badan baan jooga aniga nakongeya ka Sawaaxili, so afkooda xataa waa qanaa afka Kenya. Marka maxay ahayd toy, marka Xasan waxa weeyaan, war annagii baaba u baahan oo doonayna inaan caalamka la jaan qaadno oo muxuu ahaa kursigaa ku fadhiisanno oo kii gabadhii hadda ka hor oo muxuu ahaa uu is hortaagayay, maxay ahayd toy, oo muxuu ahaa aan ku fadhiisanno oonu kuraasta beesha caalamka aan ka muuqano, si dowladnimada iyadii iyo haybadnimadii iyo sharaftii aan u soo noqonno. Dadku xiisay noo qabaan, waa ognahay waddan burburay oo hadda soo kabanayaa nahay. Beesha caalamka inaan ka dhex muuqano aan doonayna. Marka beesha caalamku isagina wuxuu doonayaa inuu naga reebo. Ilaahay baa idinku dhaarsaa, ninka noocaasa taageera ma nin Soomaaliya doonaya inay soo kabataba mise waa nin doonaya Soomaaliya in lala haro? Annagu ma aragno madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa nin doonaya Soomaaliya inay mugdigaa kusii jirto, inay beesha caalamka ka harto, inaanan nabad noqonin, inaan maxaa ahaa sidaas ma garanaysaa ay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, tahriibkaas iyo gaajadaas. Haddaba awalba beesha caalamka wax kale kamaan aanan jirin. Maraykankaasu qabadi buu u daadin jiray, qabadidiina hadda waa laga goostay oo muxuu ahaa abaarna wadamadii waa ka jirtaa, waayadan dambe roob may helin. Marka waxaa la doonayaa qof wadaniya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba u naxa, ogaada inaa muxuu ahaa dadkuna dadkiisi yihiin, dalkana annaga aan leenahay, aanaan dalkaan aanaan ku ahayn muxuu ahaa dad muxuu ahaa aanaan ku ahayn. Hadda ka hor baan Kenya muxuu ahaa 96-dii inay ahayd baan u malaynayaa, baan meel soo fadhiistay, aan shaah ka cabayey. Marka gabar ka shaqaynaysay baan shaqaysan. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Qurbahaan u socdaa." Markaase waxay ku tiri: "Aduu soo Soomaali ma tiid?" Bit wallahi nase wax gabar Kenyaana bay ahayd, Afrikaan. Waxay tiri: "Aduu Soomaali ma tiid?" "Haa." "Xaggee u socotaa?" "Qurbahaasaan u socdaa, baan galbeedkaas adugu baan u socdaa." Meelaha u sheeg sheegay adiga. Markaase waxay ku tiri: "Adigu soo Soomaali ma tiid?" "Haa." "Oo dalkaaga xaggee uga tegaysa? Kaasaad leedahay midaadan lahayn maxaa ka doonaysa?" Hadalkaas ilaa maalintii waan xasuustaa wallahi. Hadda waxaan ogahay qurbo intaasoo sanaan joogay, waxaan ogahay dalka aan leeyahay oo muxuu ahaa aan leeyahay inuu Soomaaliya yahay. Anigoo citizen oo weliba qurbo jooga oo sharcigoodii dhalashadoodii haysta, maanta waxaan jecelahay, meesha ugu jecelahay inaan ku noolaado Soomaaliya waay. Sababta waxaan ogahay waddankayga inuu yahay jagadaan rabo u tartami karo, aan wax ka qabsan karo, wixii raasimaal oo aan ka qabsadana ay yihiin wax aniga maguurta aan meel layga aadayn aan ku xisaabtamayo. Laakiin qurbahan waxaa ka qabsataana muxuu ahaa wixii aad qabatidba iyagay gelayaan muxuu ahaa. Marka dadku waa inay wadani noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wadani noqdaan. Qurbahan ay u haqaltaagayaan, u tahriibayaan oo badaha ugu dhimanayaan, war waxba ma yaalaan. Hadday waa laga shaqaysan jiro wax oolaayeen, maanta waxba ma yaalaan. Dadku waa inay dhulkooda aaminaan, difaacdaan, nabadda ka shaqeeyaan, laysu soo jiido, Soomaalinimadii la soo celiyo, Waddani ay dadku noqdaan, dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Xasanna waxaan leenahay waa laga tashado haddii wadaniyad la doonayo. Haddii ninkii kale oo qabiil ku taageerayana, waxaad ogaataa mugdigaas inaad ku jiraysa. Waana ka baxay macalin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdisalaan oo istuudiyaha inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow ee dadka fursadda u helay inay hadlaan waan u mahadnaqaynaa. Dadka fursadda aan u helin waan u mahad celinaynaa. Ma arkayse dadka wax soo qoray, dadka dhaguugaya, dadka daawanaya, dadka daawan doona, dadka dhegaysan doona, dhammaantiinnii salaan kal iyo laab leh ayaan ma arkayse macnihii meeshaan idinkaga soo marinayna hawada. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, way karkaraysaa. Wixii intaasi ku soo kordhaana jaamicadda SMC waad ka heli doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal. Firdowsa.